Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan waa barnaamijkii Faalada Warka aad ugu barateen telefishinka caalamiga Royal TV, xarunta aan ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa diyaar idinkuga halkan idinkaga soo jeedin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Qodobada barnaamijka daawadayaal caawa aan idinkugu heynaa, ayagoo aan mar walba soo xumo qodobadaan isleenahay daawadayaasheena way xiise geli doonaan. Qodobadan caawa idinkugu hayo daawadayaal haddii aan idin dulmaro: guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo xilkiisii la wareegay, isagoona digniin u diray siyaasiyiinta ku sugan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay ciddii aan maamulka ogeyn inaysan ka hadli karin arrimaha siyaasadda. Sidoo kale wuxuu caddeeyey wariyayaasha haddii ay ka duubaan ayaga laftirkooda inay la kulmi doonaan tallaabo sharci ah. Qodobadaas ayuu maanta ka dhawaajiyey xafladii xilwareejinta ah ee maanta lagu wareejinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Qodobkaasi daawadayaal iyo qodobka kaleeta gacanteeda ku jiro caawa rabna inaan falanqeynana waxaa ka mid ah: mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa sheegay in xisbiga UCID uu noqday meel shaksi leeyahay iyo taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani. Qodobkaasna daawadayaal wuxuu ku jiraa faaladeena warka caawa rabna inaan ku falanqeyno barnaamijka. Daawadayaal, intaan ku guda jirno waxaan idin tusi doonaa muuqaalo aan isleenahay daawadayaasheena aan kasoo qabanay labada qodob aan isleenahay marka hore ha daawadaan, kadibna dib ayaan u falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal intaan ku guda jirno waxaad naga soo wici kartaan qadka telefoonka hortiina ka muuqdo, idinkoo alaw barnaamijka nagala qayb qaato, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijka fikirka dadweynaha. Sidoo kale barnaamijka daawadayaal intaan gudagelin waxaan jeclahay daawadayaasheena markayna soo wacan in qadka telefoonka ay nagala socdaan, telefishinkana aysan markaas iska daawanin, si markaas barnaamijkeena uu inoo noqdo mid xiise geliya qofka daawanayan uu noqdo mid wanaagsan. Barnaamijkeena maanta qodobkaan rabna inaan weli aan ugu dhigno hordhac waa qodobka ah guddoomiyaha cusub oo maanta xilka la wareegay, isagoona ka dhawaajiyey runtii hadal kulul uu ku sheegay in siyaasigii markaasi ka hadla arrimo markaasi aysan maamulka ogeen in tallaabo laga qaadi doono. Waxaa kaloo khudbadiisa ku jira in wariyaasha haddii ay ka duubaan iyagana sidoo kaleeta in tallaabo sharci laga qaadi doono. Qodobadaas ayaan daawadayaal ku falaqeyn doonaa barnaamijka. Marka hore intaan u gudagelin waxaan jeclahay bal inaan muuqaalka guddoomiyaha idiin soo deeyo, kadib ayaan qadka telefoonada ayaan geli doonaa iyo falaqeynta barnaamijka ayaan ugu talagalnay. Marka hore nala daawada daawadayaal muuqaalka, dib ayaan isugu soo laabanayna qadka telefoonada.
Munaasabadan oo aheedee mid lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haween, ururada dhallinyarada, saraakiisha ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beledweyne. Samiire Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ayaa ugu horreyn madasha ka hadashay, waxaana ay tilmaantay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub.
Dalkan waxaan rajaynayaa haddii aan wada shaqayno, waxaan rajaynayaa guddoomiye Yuusuf Axmed Yuusuf Hagar Dabageed kadib ama maamulka ama anigaba aan idinka bilaabeen oo xildhibaan qaran idii ah maanta ku matalaya dowladda dhexe, inaan dooranno qofkana matali karo, inaan dooranno qofkana matali karo. Marka waxaan rajaynayaa annaga hadda xilligan, dabcan anigu hadda Yuusuf waa ka soo horeeyaa, Yuusuf muddo ila joogi doonaa ama isku maraana nahay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno sidaan u heli lahaynay dad aan dooranay ee lagu hogaamiyo dowladda ama maslaxadeena aan u dhiibanay. Marka taasna adinkaada ay idinka imaan kartaa.
Qaar ka mid ah odayaal dhaqameed madasha ka hadlay ayaa waxa ay talooyin iyo bogaadin u soo jeediyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Xaflad lagu soo dhowaynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo yeeshay hadda, horeyna ugu soo maray, runtii aad baan u naqaanaa, waa ku faraxsannahay, waa ku taageeraynaa, waana la shaqaynaynaa.
Horta gubernatooraha in la rabo oo yacni aad iyo aad loo jecelyaa waxaad ka arkaydiin wax maanta Beled Weyne joogo ka maqan male. Horta saasku ogaada. Horta waxa kaleeto meesha ku jiro, wax walba waxay rabaan dadka daday dhibaydaa, nabadda nafteedu daday dhibi, dabadda nafteedu daday dhibi, nabadlaantuna daday dhibi.
Guddoomiye, soo dhawow. Gobolkan waxaan u malaynayaa waa markii saddexaad, laba maraad soo martay, labadaas maraad soo martayna gobolkan Hiiraan ee wax badan ayaad ka qabatay. Haddee adoo markaas cusbaay wixii aad qabatay, maanta waxaan u malayn doonaa inaad wax badan aad qaban doontid. Waxaan kaa codsanaynaa waxa aad qaban doontid inay ugu horeeyaan amniga.
Naguma cusbo oo guddoomiye dhowr laba maruu soo noqday.
Guddoomiye, horta waxaa lagu dhiibay xilka xilli xun oo dhib iyo maaragtay dagaallo lagu jiro. Ma ahan xilli wanaagsan laguma dhiibin. Waxa lagugu dhiibayna waxaa waaye inaad tahay qof samata bixin karo. Keliya dadka reer Hiiraan waxaa haysta waxaa waaye maamul xumo. Maamul xumo waa waxaa nala degay. Waxyaalaha in la saxo u baahanna waa maamulka. Sidoo kale guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa shaqooyinka iyo howlaha maaragtay maamulka, dadkii wax bartay maaragtay dhallinyaradii wax baratay. Anagu waxaan ku hadlayaa magacii dhallinyarada jaamacadaha ka baxay aqoonta ule inay maaragtay shaqooyinkooda ay qabsadaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar, isagoo ka hadlay dhinacyo fara badan.
Hadda haddii mas-uuliyad lay dhiibana, dee intiibaa uun sii korortee, dee ma ugu go'aamadiyaa wax ku yeeshay. Go'aanka ugu aniga soo jeedinanana awal lahaa, hadda waxaan yeeshay marka go'aankan wax ku yeeshay. Go'aankanu waa naga dhexayn doonaa oo wadatashi ayaan ku shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Wax la igu ammaano ma dhammaan leeyahay. Aniga haddaan wax wanaagsan ka shaqeeyana, adinkana waa ii roon tahay, anigana waa ii roon tahay aakhiradayda iyo adduunyadayda. Kow qofkay u roontaana aniga. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, aakhiradiisay u roon tahay, adduunkiisay u roon tahay. Kow dadka kale intayna gaarin anigay anfaceen. Arrintaas hadday suurtagal Ilaahay iga dhigo, kow anigay anfaceen, kadib adika labaad noqonaysa, labaad noqonaysa, siday aniga ila tahay saas.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu digniin culus u diray siyaasiyiin ku sugan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in cid aysan ogeyn maamulka aysan ka hadli karin arrimaha siyaasadda. Waxa uu sidoo kale wariyaasha uga digay inay warar ka duubaan siyaasiyiintaas, isagoo sheegay in tallaabo laga qaadi doono ciddii arrimahaasi ka soo horjeesataa.
Shir siyaasadeed oo siyaasad ka turjuma, waa ku celcelina arrintaas, shir siyaasadeed oo siyaasad ka turjuma oo maamulka aan warqad ka haysan ama oggolaansho ka haysan qof qaba kara oo reer Hiiraan uma jirto. Idaacad duubi karta oo reer Hiiraan uma jirto. Idaacad duubi karta oo reer Hiiraan uma jirto. Telefishin laga soo dayi karo oo Soomaaliyeed ma jirto. Ayadoon la xirayna la xeertahaa layidhi. Hadda saaka qof taagan maa jirta? Hadda saaka qof xiran maa jirta? Wiilashaan dhaqamahoo adeeryaashooda ama hor taagan waa ay maqlaysiin. Ciidan maamulka aan warqad ka wadan oo siyaasad ka hadlaysa war kama duubi kartaan, idaacad kama duubi kartaan, telefishin kama dayi kartaan. Haddaad ka daysaan ayaga waxaa sameeyana tallaabaan ka qaadayna, adunka ka duubana tallaabadiga qaadayna. Ogaada, ma aha inaan adinka jaw aan tallaabta diga qaadayno. Ninkaad warka ka duubtayna tallaabaan ka qaadaynaa, adig ka duubayna tallaabaan idiga qaadayna. Ayagana haddaanu sheegaynaa, adunkana haddaan idiin sheegay.
Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkii guddoomiyaha cusub oo maanta xilka la wareegay iyo hadaladiisii ku aadanaa in siyaasiyiinta ku nool gobolkan Hiiraan aysan hadli karin ama aysan fikirkooda dhiiban karin ayadoo aysan ogeyn maamulka gobolka. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in wariyayaasha aysan ka doobi karin. Ma kula raacsan tahay ra'yigaasi guddoomiyaha cusub in siyaasiga markaasi fikirkiisa xortu ah inuusan dhiibto, inuusan dhiibanin? Waa qodobkaan rabna maanta inaan ka doodno. Sidee u aragtaa wariyaha markaasi haddii uu kasoo duubo shaqadiisa isagoo ku jiro, siyaasiga hadduu shir jira uu qabto isagoo markaasi shaqadiisa ku jiro in lasoo bandhigo, ayadana ma ku raacsan tahay? Ma la dhihi karaa tan waa mid la dhihi karo waa mid amar ku taagleyn ah markaasi uu adeegsanayo guddoomiyaha cusub ee gobolka? Qodobadaasi daawadayaal waa qodobada aan rabnay inaan ka falanqeyno, annaga oo guddoomiyaha maanta xafladda caleemasaarka inuu sheegay xilkan inuu yahay xil adag, sida in la ogyahayna markii xil Soomaaliya laga qabanayo meel walba qofka uu joogo inay adag tahay. Qodobadaasi daawadayaal waa qodobada aan rabno inaan daawadayaasheena fikir ahaan kala qaadano. Waa tahay sidoo kaleeta daawadayaal, qadadka telefoonadana waa idin fureynaa. Ciddii markaasina soo wacdan waxaan ka codsanaynaa sida markasta waan ka dhawaajino. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, daawadahaasi qodka uu ka go-ay. Daawadayaal, waxaa kaloo jira qodobka kaleeto aan rabno barnaamijkeena inaan ku falanqeyno. Waxaa ka mid ah, waa mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa sheegay in xisbiga UCID uu noqday meel shaksi leeyahay.
Iyo sidoo kale taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani. Arrintaasi mala qabtaa ka dhawaajiyey suldaanka? Waa isagana qodobka labaad, daawadayaal, aan barnaamijkeena intaan ku jirno aan falanqeyn doono qodobadaasina. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay daawadayaasheena markayna soo wacaan, mar kalena aan ugu celinayna inay qadka telefoonka nagala socdaan. Daawadaha ugu horeeya ee qadka ku jira, halo.
Hello.
Haddii aana maqasho, magacaagii, halkaa naga soo waceyso?
Magacayga waxaa la yidhaha Saciid Cabdixayuuke, waxaan idinka soo wacaa London.
Saciida, London kusoo dhawo. Daawadihii ugu horeeyay ee barnaamijka Faallada caawa soo wacaa tahay. Fikirkaaga adigoo aadayo.
Koley aniga fikirkayga waxaan matalaa dareenka reer Hiiraan.
Sax.
Waxaana aada iyo aad aan uga xumahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo madaxweyne matala, inuu u dhaqmo si mooryanima, uu dadka afka qabto, u hanjabo.
Saciido.
Yidhaaho.
Saciido, haddii Saciido may maqashaa?
Ma gudbin kartiin cabashada dadka.
Saciido, haddii ay maqasho, waxaan jeclaan lahaa inaa isdhegeysanayaan jeclaan lahaa. Marka hore waxaan kaa aan cudur daaranayna in erayada qaar aadan macnaha aadan dhihin, maadaama dadku daawanayaan. Adigoo si guud u hadlayo, haddii madaxweynaha aada eedeynayso, maxaase ku eedeynaysaa madaxweynaha, maadaama dadka gobolka Hiiraan maanta ay calaamo saareen, ay soo dhaweeyeen guddoomiyaha?
Wax soo dhaweeyey ma jiraan. Afduub wax la yidhaahana meeshaas ka dhacay. Gogol 9 bilood taalay oo la wada ogyahay Soomaaliya oo an maxay hata gobolka Hiiraana iyo dhalinyaradii iyo odayaashii aan ka wada warsugaynay in gogoshaasna loogu yimaado, gogol kale oo nalagu garab fidiyey, in uu madaxweynaha noo afduubo waa wax aan suuragalna ahayn. Reer Hiiraana maxay heeto ayna u cuntamaynin.
Saciido, dhanka kale
Qof oo saxiixdayna ma matalaan Hiiraan.
Saciido, Dhanka kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaa qadka ku jirto.
matali doonaan. Halkaas uu ku cabiran yahay.
Intaa qad ku jiro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiyihii hore dadka reer Hiiraan ayaa kasoo horjeestay, ayaga ayaa ka banaan baxay. Guddoomiyahan cusubna weli shaqadii ma bilaabin. Maxaa haatan ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilaa waxay tahay, annaga sidii aan guddoomiyihii hore isaga ridnay oon maxaan ku rahaa u dhaliilnay, annagoon weli ka tashanin, nagalana tashan guddoomiyaha cusub oon soo dooran doono, aan mid naloo soo afduubay oo loo.
Waa tahay Saciido, waana ka xunnahay, annaga ma dhigi karno waa lasoo afduubay, laakiin aad baa umahadsan tahay fikirkaaga. Qof walba ee daawadayaasheena waxaan jecelnahay barnaamijka inuu noo quruxsanaado, markaasi uusan noqonin. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira, halo, halo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Haddii aana maqasho, qadka telefoonka nagala soco fadlan.
Halo, asalaamu calaykum.
Sacuudi Carabiya ayaa naga soo wacaysaa. Magacaaga?
Magacaygu waxaa la Maxamed Cabdullaahi Nuur.
Maxamed Cabdullah, kusoo dhawo barnaamijka adoo waqtigaada ka faaidaysanaya, hore u gal.
Oo jooga brother, magacaygu waxaa la Maxamed Fahmiin Cabdullaahi Cali Miir oo jooga Swaziland.
Waa kusoo dhaweyneynaa Maxamed, fikirkaaga hore u gal.
Brother, waxaan soo aad usoo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya gudoomiyaha usoo magacaabay Yuusuf Axmed Xasan Mustafageed oo ahaa hadiyaha hore oo reer Hiiraan ah. Waan taageersannahay dhammaantiin, waan soo dhaweyneynaa qorshaha oo madaxweynaha oo wado oo caasimada buurta ay ka tahay. Waa waxyaa aan sugaynin iyo waxa aan taageersanayn. Madaxweynaha uu saxsan yahay. Dadka qaaqaalinaya dowladda mucaarada uma tado haddaan lagala roonaan qoyska.
Dhanka kale Maxamed, adigoo mahadsan, ma isleedahay guddoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta ku nool gobolka aysan ayaga shir jaraa'id iska qaban karin, aysan ka hadli karin ayadoo maamulka ogeen? Waa tahay Maxamed, waxaan filayaa in telefishinka oo naga socdo. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, halo. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa mar kale iyo mar kaleeta daawadayaasheena markaana soo waceysaan in qadka telefoonka aad nagala socotaan, aad barnaamijka idinkaada isdaawanin. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, halo, halo. Waan ku xun. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Fadlan telefishinka iska daawanin, qadka telefoonka nagala soco. Magacaaga, halkaa naga soo waceys?
Bilowinankaas soo waca, magacaygu waa Xasan Cali Cabdi.
Xasan Cali, kusoo dhawo barnaamijka. Waqtigaada adigoo ka faaidaysanayaan, barnaamijka hore u gal.
Barnaamijka si wanaagsan ula socdaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan caqabad badan oo ka socda oo sameynaya oo kamid tahay amar ku-tagleyn oo caburin shacabka inuu caburiyo, inuu madaxweynaha uu awood uu nala soo adeegsado asaga uuna hordhac kasoo dhigtay siduu gobolka Hiiraan ugu gumaadi lahaay.
Uu ku samayn lahay dadka inuu afku qabto, ina barnaamijka shirka aysan ka hadlin, inaysan gogosha ka hadlin, inuu wariyaasha caburiyo, taas caqabad weyn magaalada ku keenaysaa.
Maxamed Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama guddoomiyahii horeeta ee dadka ay ayaga ka doodeen ay dheheen ma rabno, guddoomiyahan labaadna hadda aad adiga cabasho ka jeedinaysa, ma isleedahay maamul ee dadka ku nool gobolka Hiiraan ayaga laftirkooda ma rabaan in la maamulo?
Kii hore ceebtiis banaanka ay taallaa, waa kii barnaamijka dooxa dooxa la baxay oo dadka dhibaateeyey oo daaraha ku dumiyey oo dadka webiga ku laayay. Kana wuxuu la yimid barnaamij kale oo caburini, asagoo aan shaqo bilaabin ayuu hadda wuxuu bilaabay idaacad lagama hadli karo, weriye ma hadli karo, dadka xur ma aha. Caburinta mid loo dulqaadan karo maamana sugi doono.
Ugu dambeyn maxaa ugu baaqi lahayd marka shacabka reer Hiiraan?
Waa inuu TV-ga xur ka dhiga dadka, waa federalism, dadka inuu xur ka dhiga oo caqabada ka daaya oo wuxuu ku xun yahay si loo sheego oo dadku u ogolaado, wuxuu ku fiican yahay loo sheego, laakiin ma hadli kartid, ma warrami kartid, waxaas wax suurtageli kara maaha, kumana socon karo taas, uma malayn karto shacabka inuu saas ku wadi doono.
Waa tahay Xasan, runtii aad baa umahadsan tahay, waana fikirkaaga waan soo dhaweyneynaa. Runtii waa hadallada uu ka dhawaajiyey maanta guddoomiyaha, runtii isagoo sheegay in siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Hiiraan ee markaasi aysan ka hadli karin ayadoon maamulka ogeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in wariyaasha, bal daawadaha kale ee qadka inoogu jira. Halo, halo, halo. Daawadayaasheena mar kale waxaan ka codsanaynaa markayna soo wacayaan in nagala socdaan qadka telefoonka oo keliya. Waa tahay, haddii aan u gudbo qadka kale ee telefoonka. Halo, halo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena maanta sidaan horeba ka dhawaajinay wuxuu ku saabsanaa qodobada ay kamid ahaayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Haddii aana maqasho, magacaaga halkaa naga soo waceyso. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo xilkiisa la wareegay, isagoona digniin u diray siyaasiyiinta ku sugan gobolka Hiiraan, uuna sheegay in markaasi cid aysan maamulka ogeen oo ka hadli karta inaysan jirin. Wuxuu kaleeto uu ka dhawaajiyey in wariyaasha laftirkooda aysan markaasi soo duubi karin, ciddii ku dhaqaaqdana tallaabo laga qaadi doono. Waa tahay, qadka telefoonka haddii aan u weecano daawadaha qadka ku jira. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa naga soo waceysa?
Walaal, aniga qadkiisa waa Maxamed Cabdullaahi Nuur dhinacayo qadka
Maxamed Cabdullaahi, waa mahadsantahay. Mar kale barnaamij kusoo dhawow, telefishinkan iska gaabo, qadka telefoonka nagala soco, fikirkaagana hore u gal.
Walaal, fikirkaan ka dhahay waxay tahay, waxaan sheegaa waxay tahay qorshaha ay Buubuur ay tahay caasimada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan in uu yahay qorshe aada u fiican jihada gobosha la dhigaayo, waa qorshe ay dowladda Soomaaliya ay wadato. Shacabka reer Hiiraan warbar markii loo qaybiyo ay 70% ay raacsan tahay madaxweynaha usoo jeeday. Waxaan dhihi lahaa inta kale oo qaylada wado oo reer Hiiraana inay dejiyaan oo nabadan ay ka shaqeeyaan.
Waa tahay, dhanka kaleeto hadaladan uu sheegay in siyaasiga markaasi uusan hadli karin ayadoosan aysan ogeyn maamulka iyo wariyaasha uu sheegay inaysan ka duubi karin wararka, arrimahaasi ka waran?
Arrimahaas taageersanahay. Waxaan dhihi karaa waa arrin hor oo tilaabo hor loo qaadaa, waxaana keenay in ama ay qabsoon tahay ama dad ay u yihiin 3 maalin kahor degmada Buuloburte waxaa ka dhici banaanbax lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Dabageed, laakiin waxaa ka hor imaaday oo diiday taliyaha degmada. Xaqna uma laha inuu diido dad shacab codkooda diibanayo. Dowladdu waa federaal, waa dimuqraadi, inuu diidana maaha in dad shacab codkooda ay dhiibtaan. Dabageed uu ku saxsan yahay arrinta uu sheegay, waa arrin aan soo dhaweynayno, aana ku taageersannahay inuu siyaasiyiinta u dhaco without reason, iyadoo la haysan wax ruqsad laga haysan dowladda dhexe ama laga haysan maamulka Hiiraan in la qaban karo. Waan ku saxsanahay, ciddii ka qaadan tallaabo sharci laga qaado.
Waa tahay Maxamed, aad baa umahadsan tahay fikirkaaga iyo waqtiga barnaamijkaa siisay. Qof walbana barnaamijka intaan ku guda jirno wuxuu xaq u leeyahay inuu fikirkiisa soo gudbisado, isagoo markaasi qof toosaan ku abaareynin kana fiirinayo markaasi meesha ay ku fiican tahay, anagoo jecel Soomaaliya meel walba ay joogto inay nabad noqoto. Welina waxaan ku jirnaa barnaamijkeena Faallada Warka. Weli qadadka telefoonada, daawadaha kale ee qadka ku jira. Halo, halo. Waa tahay, sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaan aada ugu mahad celinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo ayada barnaamijkan responsi gareysay sida quruxda aad u daawanaysaan. Haddii aan u gudbo dhanka telefoonada mar kale, daawadaha ku jira. Halo, halo, halo.
Waa tahay daawadayaal, waa barnaamijkeena weli waxaan ku jirnaa faallada warka aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Royal TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkana wuxuu soo galaa maalin walba markii laga reebo maalmaha Arbacada iyo maalinta Khamiista. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan, daawadayaal, inaad fikirkiina aad kusoo gudbisataan idinkoo markaasi cabiraya waxa markaasi ay idinla tahay. Annagana waxaan kusoo qaadanaa waxaan isleenahay markaasi barnaamijkaasi wuu socdaa ama hadalhaynta ugu badan ee maalintaasi. Haddii aan qadka telefoonada u gudbo, daawadaha qadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, qodobka kaleeta, daawadayaal, oo barnaamijka aan kusoo qaadanay ayaa ah asagana mid ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa sheegay in xisbiga UCID uu noqday meel shaksi leeyahay iyo sidoo kale taageerayaal kusoo biiray xisbiga Wadani. Sidee adiga fikirkaaga ee tahay haddii markaasi aad dareyneyso in barnaamijkaasi aad fikir ku darsato? Waa tahay, weli qadkii telefoonada ayaan rabnaa, maadaama barnaamijkeena intaan ku guda jirno aan jecelnahay in daawadayaal badan aan fursad u siino. Daawadaha qadka ku jira haddii aan u baaqo. Hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena haddii aan dib ugu soo laabano, daawadayaal, qodobadii maanta aan ka hadlaynay waxaa ka mid ahaa xaflad lagu caleemi saarayay ee guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ay kusoo qayb galeen xubnaha maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, haweenka, ururada dhalinyarada, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Africa AMISOM ayaa lagu qabtay howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha la doortay xilka, isagoo sheegay xilkaasi inuu yahay mid aada u culus. Waa tahay, haddii aan u weecno dhanka telefoonada. Hallo, hallo.
Halo.
Haddii aana maqasho, magacaagi, halkaa naga soo waceyso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Burco, magacayguna waa Musaab Cali Xasan.
Kusoo dhawow adigoo runtii magaalada Burco naga soo wacay, aad baan kusoo dhaweyneynaa barnaamijka. Haddii aad la socotay, fikirkaaga hore u gal.
Barnaamijka walaal waxay u eg tahay horta waktiyada colaadaha iyo dhibaatooyinku jiraan waxa fiican in dee siyaasiyiinta iyo haddee baid maayo la yidhaaho wariyayaasha iyo hadalka gaabsada oo sifa haddee baid maayo nabadgelyo u hadla, laakiin in la yidhaaho ha hadlin oo ma hadli kartaan, shir sharcid ma qaban kartaan, waa dictaatorinimay umuuqataa.
Waa sidaa runtii sheegtay. Haddii markaasi waxa jiro dhibka, wariyaha mar walba wuxuu soo xigtaa oo uu raadiyaa waxyaabaha dhibka ka jiro. Haddii la yiraahdo wax ma sheegi kartid, waxaa dhici karta in dad badan markaasi khaladaad laga galo oona markaasi la qariyo.
In waxyaabo badan aan la ogaanin oo dhibaatooyin badan la ogaanin oo haddii baid maayo waxyaabo fara badan oo dee dadka lagu sameynayo, shacabka ku dhacaya aan la ogaanin, madhu wadanku waa wadan colaadeed ayaa dhici karta. Marka waxaan u arkaa anigu in ay tahay khalad weyn oo uu galay arrinkan, in madaxweynuhu kala hadlo ayaa fiican. Madaxweynahooda anagu dee kale madaxweyne aan nahay sanu aragnay.
Waa tahay, qodobka kaleeta xisbiga.
Qodobka kale ee waa suldaanka salaadiintan haddee bayd maayo galbeedka iyagu waa Hargeysa iyo Gabiley wixii ku siman oo Berbere ka shisheeye ee Hargeysa iyo Gabilayo ilaa Boorame, salaadiintoodii waxay noqdeen salaadiin ku milmay siyaasadda, ku milmay oo dhaqankii ka tegay oo siyaasadda ku milmay. Suldaankaana waxaan leeyahay dee kusoo noqo xayndaabkii saldanada, kusoo noqo fadlan, ka bax siyaasadda noocan oo kale aada maalinba meel kaga hadlayso ee xisbi ku durayso, waayo dhexba inaad u noqotaa la doonayaa oo nin dee siyaasadda ka madax banaan aad noqoto.
Waa tahay, sidoo kale hogaanka xisbiga waxay mar walbaba ay sameeyaan in markaas ay dadka isku keenaan, siyaasiyiintan fikirkooda ayay dhiibtaan. Ma is leedahay suldaankan haddii arrintani uu ka dhawaajiyey waxaa laga yaabaa in markaas xisbiyada kaleeta uu wareego?
Maya, suldaanku dee shacbiyad buu leeyahay, laakiin sida saldanadaha imanka bariga oo kale iyo galbeedka oo kale saan u kala aragnay, imanka ma arkaysi salaadiintan bariga gobolka Togdheer oo kale oo siyaabaha uga hadlaya, xisbiyada u duraya, waayo shacbiyadiisa badhna isagay taageersan yihiin, badhna ma taageersana. Qasab weeyaan in qaar ay UCID taageeraan, qaar Udub taageeraan, qaar Wadani taageeraan. Isaguna waa dhaqan oo waxaa loogu talagalay inuu reeraha islaax iyo dee qabiilada iyo waxyaabaha noocaasa ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya iyo magaca iyo waxyaabaha noocaasa, ma garanaysa.
Marka waxaan kaloo aan ku weydiiyey ugu dambeyntii, shaksiga uu leeyahay xisbiga uu iska leeyahay waa shaksigee?
Xisbiga UCID sama?
Ha, xisbiga UCID suldaanka wuxuu ka dhawaajiyey inay tahay meel shaksi uu leeyahay.
Horta dee xisbigu wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay, Guddoomiyaha aad iyo aad waa guddoomiye fiican. Anigu uun shaksiyan waxaan u aqaana guddoomiye aad iyo aad u dadaal badan oo wadani ah, wadaniya aada ugu dheer tahay. Jamaal waa nin aqoon-yahana oo waxa weeyaan ninkii tartamayay u tartamayay madaxweynaha ku-xigeenkiisa wuu jira. Xisbigu xisbi dhisan, ninka uu durayo iyo cidda uu duraya ay isyar arkeen, anigu ma garan karo imanka mada sheegi karo.
Waa tahay, waa sidaa sheegtay, Jamaal waa nin fiican, waana wada kulanay London runtii, waana markaasi mas-uul dad hogaamin kara. Aad baa umahadsan tahay adigoo magaalada Burco naga soo wacay, waan kaaga mahad celinayna waqtiga aana siisay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka anagoo muuqaalka idiin soo dayn doono ee markaasi suldaankaasi uu ka dhawaajiyey inay tahay xisbiga UCID meel shaksi markaasi uu. Bal daawadaha kaleeto haddii aan fursad siiyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga halkaa iga soo wacaysa?
Halo.
Waan ku maqlaa, telefishinka iska gaabi.
Calaykum. Yusuf.
Waxaan jeclahay daawadayaasheena markastana aan ka dhawaajinaa markayna soo wacayaan in telefishinka iska gaabiyaan si markaasi barnaamijkeena aan isku maqalno, qofkana markaasi fursadiisa uu ka faa'iidaysto. Bal daawadaha xiga ee qadka ku jira. Hallo, hallo. Waa tahay, qadka telefoonada waan usoo noqonaynaa. Waxaan jeclahay in muuqaalkii markaasi aan idiin soo deeyo. Waa mid ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa sheegay in xisbiga UCID uu noqday meel shaksi leeyahay iyo taageerayaal badan oo kusoo biiray xisbiga Wadani. Muuqaalkaasi daawadayaal aadan iisoo daynaa, nala daawada. Kadib qadka telefoonada ayaan dib idinkugu furi doonaa, anagoo alaaba jecel barnaamijkan intaan ku guda jirno inaan fursad badan siino daawadayaal badan oo barnaamijka ku xiran. Marka hore nala daawada muuqaalka, dib ayaan isugu soo laabanayna.
Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiin kusoo biiray xisbiga Wadani oo isugu jira siyaasiyiin caana, dhalinyaro, ururo iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ku bilaabantay jawi qurxoon ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xogayaha xisbigaasi, xildhibaano, suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo uu ka mid yahay xogayaha xisbiga Wadani Mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, waxaanay guud ahaanba soo dhoweeyeen siyaasiyiintan iyo taageerayaashan tirada badan ee kusoo biiray xisbiga Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Siyaasigoodii, xildhibaankoodii, fanaaniintii, salaadiintii, aad iyo aad baan walaalayaal idiin soo dhawaynaynaa, isagoo awalba u ahaa xisbigana xisbigiinii. Intii Kulmiye ku habsanay hadday maanta kusoo biirtay Wadani, xisbiga Wadani, aad iyo aad ayuu idiin soo dhawaynayaa.
Dhammaan bulshada gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax oo ay hogaaminayaan siyaasiyiinta ruucadaaga ah Cabdilqaadir, xildhibaan Cabdilqaadir Jirde iyo egas wasiir Mudane Cabdi Haybe oo ay wadaganaysaa. Waxaa la socda ururada dhalinyarada ee isbedeldoonka dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd.
Ree Hawdaha iyo Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax hadday mar ku soo biireen xisbiga Wadani, waa guushii ugu weynay, waayo waxaa la rajaynayaa qolada Kulmiye inay boobaan markuu Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadani ha guulaysto. Ragga shafka u dhigaya inay Balligubadle iyo Axmed Dhagax tahay ayaan ognahay.
Bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Hawd ee magaala madaxdiisu tahay magaalada Balligubadle iyo xaafadda Axmed Dhagax, oo aan odhan karo runtii si qof qofa iyo si odaynimo iyo si ganacsi iyo si culimaaudiin iyo si haweenba aqoon badan baanu leenahay. Sidii halka lagaga dhawaajiyeyna waxaan odhan karaa waa astaan gaaray leeyihiin oo astaanta guusha ah. Waxaan leeyahay aad baan idiin salaamay.
Xisbiga UCID wuxuu noqday xisbi shaksi leeyahay. Xisbiga shaksi uu iska leeyahay ayuu noqday xisbigaas. Deeta waxaan dan mooday oo aan runtii ku xaqiiqa u arkay In xisbigaasi ummadda aanu waxbana u ahayn, waxna u tarayn, waxna u qabanayn.
Munaasabadu intii ay socotay waxaa kaloo ka hadlay taageerayaashii kusoo biiray xisbiga Wadani, iyagoona dhankooda waxay aada uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani sida xishmadda mudan ay ugu soo dhoweeyeen xisbiga, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ahay kaambaynara abaabulka iyo wacyigelinta. Sidii aan u shaqayn jiray ayaan u shaqaynaya. Xus baan u shaqaynaa, Udub baa iigu dambaysay. Meelaan hankayga la galo waan waayey, maantaase kan la soo galay.
Horta isma lahayn Udub dabadeed waaba hadlaysaaye, de xusbi Udub uduboo kale umala yimiyo Wadani la yidhaaho. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xusbiga, madaxweynaha iyaga dhow ee aayatiinka Somaliland lagu khatimayo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu dhankiisa soo dhoweeyey taageerayaashan iyo siyaasiyiintan xisbiga kusoo biiray.
Waxaad ka warqabtaan tacabkii aa geliseen xisbiga Kulmiye ilaa 2002-dii, wixii natiije ka soo baxay waa wada garanaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa caawinadii aa Kulmiye laga waayey in halkan laga helo. Xisbiga Wadani taladiisa maanta waxbaa ku yeelateen haddaynu iskaashanay, hadhowna waxbaa ku yeelanaysaa, mustaqbalkana waxbaa ku yeelanaysaa. Tala wadaagga la noqday waxay ka soo jeedaan gobollo fara badan. Waxay ka soo jeedaan gobolka Hawd, waxay ka soo jeedaan gobolka Maroodijeex, waxay ka soo jeedaan gobolka Saaxil, waxay ka soo jeedaan gobolka Togdheer, waxay ka soo jeedaan gobolka Daadmare.
Ka wada bogateen muuqaalkii ahaa mid ka mid a salaadiinta Somaliland oo sheegay in xisbiga UCID uu noqday meel shaksi uu leeyahay iyo sidoo kale taageerayaal badan oo ku biiray waa xisbiga Wadani. Qodobadeena uu ka mid ahaa barnaamijka aan kusoo qaadanay. Haddii aan qadka telefoonada aan idiin furno anagoo waqtigeena ka faaidaysanayna, daawadayaal, daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay daawadayaal, waxaan usoo laabanaynaa falanqeynteena barnaamijkeena. Waxaan idin xusuusinaynaa barnaamijkeena in qeybihii dambe aan soo gaarnay. Haddii aadna soo wacdaan daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa in markaasi aad telefishinka iska gaabisaan, qadka telefoonka nagala socotaan. Waa daawadaha kale ee qadka ku jira. Hallo, hallo, hallo. Waa tahay, waa ka gudbaynaa daawadahaasi. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobadan kusoo qaadanay waxaa kamid ahaa waa guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan oo xilkiisii la wareegay, isagoona digniin u diray siyaasiyiinta ku sugan gobolka Hiiraan, isagoo sheegay cid aan maamulka ogeyn inaysan ka hadli karin arrimaha siyaasadda. Wariyaashana wuxuu ugu digay inaysan kasoo duubi karin. Ciddii markaasi wuxuu yihi amarka jibisana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Sidee markaas adig fikirkaaga uu yahay, maadaama guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey in markaasi aynan ogeyn maamulka inaysan hadli karin? Qofka markaasi siyaasiga xor ma u yahay codkiisa inuu hadlo, wariyahaasi shaqadiisa isagoo ku jiro inuu soo duubo? Markaasi sideed baa u aragtaa? Waa fikirkeena barnaamijka ku aadan. Waxaa kaleeto aan rabnaa inaan weydiino, bal sidee u arkaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan guddoomiyahan cusub, anaga oo guddoomiyihii hore markaasi inay ka banaan baxeen, sidaasina xilkii looga qaaday? Bal guddoomiyahan sidee u arkaan cusub in markaasi uu kasoo bixi karo xilka loo dhiibay? Xafladda caleemasaarka ayuu sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in markaasi xilka uu hayo ee tahay xil aada u culus, wuxuuna sheegay in isku duubnaan loo baahan yahay. Intaan barnaamijka ku jirna khadadka telefoonka markaan soo wicisaan, waxaan jecelnahay sidaan horeba markasta idin kugu soo celcelino in barnaamijkeena waxaan jecelnahay taageerayaal badan oo markaan barnaamijka ka baxa runtii na soo yidhaahdo barnaamijka khadka telefoonka wuu noo soo geli waayey, inaan markaasi fursad siino si markaasi ay ugu faa'iidaystaan fikirkoodana ay halkan ugu soo jeedistaan. Sidoo kale xafladii caleemasaarka waxaa ka hadlay waa xildhibaanad Samiire Xasan Cabdulla oo xafladda ka hadashay ayaa sheegtay in bulshada ku dhaqan gobolka looga baahan yahay inay si furan ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub, oo sida ay hadalka u dhigtay dowladda Soomaaliya oo usoo igmatay inuu wakiil ugu ahaado gobolka Hiiraan. Waxayna kula dardaarantay shacabka reer Hiiraan in markaasi ay noqdaan dad la shaqeeya guddoomiyaha. Sidoo kaleeto daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii aan maanta hordhaca ugu dhignay. Waxaan kaleeto kusoo qaadanay qodobkii kaleeto asagan ahaa suldaanka uu ka dhawaajiyey in markaasi xisbiga UCID inuu yahay meel shaksi uu leeyahay. Bal Waxaan jeclahay daawadayaasheena, inkastoo aan jeclaa in fursad badan aan siiyo, anagoo qeybihii dambe barnaamijka iska soo gaarnay, weliba lee gacan hatina lee barnaamijka waqtiga wuu dhamaaday, waana ka xunnahay barnaamijka. Waxaana jecleen mar walba faalada warka in daawadayaal badan fursad aan u siino, laakiin way noo suurageli weysay, waqtiga ayaa intaas inooga idil. Intaan barnaamijkan barnaamij la kulmi aan iskula kulmi doonan daawadayaal, barnaamijka halkan waxaa idinkaga soo jeediyey anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, sidoo kale dhanka farsamada Maxamed GB ayaa inoo fadhiyey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a aan isku kulmi doonan, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteenu isku duwan bahda Royal TV, Soomaaliya nabad.